Iyadoo daawadaal bilowga roobabka guga guud ahaanba laga dareemaya dalka Somaliland ayaa waxaa muddo 4 saacadooda la hakiyey islamarkaasina la xidhay dooxa u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Waa dooxa Dacarbudhuq, waxaanu hadda xidhan yahay muddo 4 saacadood ku siman. Waryahayga gobolka Togdheer Kayse Axmed Digaale oo ku sugan dooxa Dacarbudhuq, islamarkaasina ka mid a dadka laga xidhay inay u soo gudbaan dhinaca magaalada Hargeysa oo uu safar ku imanayo, ayaa khadka telefoonka igu sugan. Bal waxaanan si guud uga wareysan doonaa isu socodka dadka iyo gaadiidka ee ciidamada amnigu ay ku xidheen ee labada dhinac ee dooxa Dacarbudhuq ee duleedka magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Kayse, waad maqlaysaa? Bal si guud waxaad nooga warantaa dooxa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera udhexeeya ee Dacarbudhuq ilaa iyo haatan waqtiyo intee leeg buu xidhan yahay, maxaase loo aaneynaya amabase dooxu biyaha hadda socdaa intee ayay leegyihiin?
Khadar, aad baad umahadsan tahay. Dooxa Dacarbudhuq waa dooxyada ugu waaweyn ee ku yaala Somaliland, gaar ahaan Berbera iyo magaalada Hargeysa. Dooxan wuxuu soo dhacay 3:30 ilaa 4:20 iyo og ayaa maraya, waxaana sababay kadib buuraleyda silsilada Golis roobab maanta ka da'ay ayaa sababay in dooxa soo rogmado oo biyo badan ay maraan, taasina ay keento inaanu gaadiidku ka gudbi karin. Ciidamada amniga ee ku sugan labada koontarool ee dooxa ayaa gaadiidka ku amray in ay istaagaan oo aanay soconin ilaa intay suurtagal noqonayso in baabuurta iyo gaadiidku ay si fiican uga gudbi karaan, iyagoo ka taxadiraya in khasaara yimaado. Markaa dooxaasu saacadaha badan ilaa hadda waanu taaganahay, welina wuu soconaya.
Biyaha hadda dooxa Dacarbudhuq maraya intee ayaad ku qiyaasi lahayd markaad baabuurka ka degtay ee aad gaadhay dooxa dhexdiisa?
Wallahi waa biyo badan. Biyahaas waa biyaha suurtageliya inaan gaadiidkii waaweynaa iyo kuwii yaryaraaba aanay ka gudbi karin. Markaa waxaa la sugayaa gaadiidka dham inta ay yaraanayaan ee gaadiidka ugu waaweyne ay mari karayaan, markaasna biyo yaraan karaan. Markaa biyaha suurtagelin waayo in gaadiidka waaweyn aan maro, waad garan kartaa qiyaasteeda iyo baaxadeeda.
Kayse, waxaad ku sugnayd magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ma jiraa wax roobab ah oo ka da-ay magaalada Berbera? Mase jiraan wararka si aad ku helayso in magaaladii Burco iyo nawaaxigeeda guud ahaanba gobolada Saaxil iyo Togdheerba in wax rooba ay ka da'een?
Qadar, roobabku waxay ka da'een maanta Saaxil waan ka dhaqday xalay, ka Burcaan ku noqday, Burco maanta waan kasoo baxay, Saydii baan kasoo baxay. Burco jubada Shiikh la yidhaahdo ilaa iyo Hudisa ilaa iyo Laaley roob fiican oo istaayo ayaa ka da-ayay aan soo maray ilaa silsilada Golis asar galbeed iyo bari eegtana ilaa roobab fiican ayaa ka curtay oo ka da-ayay, waana kuwa soo xidhay. Sidoo kalena daruurta cirku ee gobolka Togdheer iyo hareeraheeda maanta daruur fiican oo u muuqata inay doori doonto oo rajo fiican leh ayaa ka muuqatay. Saa guud ahaan saadaasha reerka gugu waa fiican yihiin, waxaana Ilaahay aan ka baryaynaa inuu abaartaa ba'an ee ummadda saamaysay inaga fujiyo.
Daawadayaal, guud ahaanba waxaa magaalada Hargeysa qeybo ka mid ah amba xaafado ka mid ah ee la sheegaya amaba se ay indhahaagu qabanayaan inuu ka da-ay bilowga roobabka guga, waxaana ay tallaabadani amaba arrimaha noocan iyo kalea ee ciidamada amnigu ay ku xidheen dooxa Dacarbudhuq ay tahay mid lagu dardargelinayo howlaha lagu badbaadinayo naf iyo gaadiidba. Aad buu umahaya Kayse Axmed Digaale oo ku sugnaa dooxa Dacarbudhuq, warbixin guudna inaga siinayey muddada 4-ka saacadooda ee dooxa Dacarbudhuq xidhnaa, ciidamada amniguna ay xidheen.